Haweenka mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda degmada Badhaadhe oo ah halka uu ku suntan yahay kursigooda ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ku qabtay xaflad ay ku taageerayaan musharax xildhibaan ahna wasiir hore Cabdiraxmaan Maxamed Dhiriq. Mudanaha oo 3dii sane ee u dambeysay wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Jubbaland soo ahaa, ayaamahana kulamo la qaadanayay qaybaha kala duwan ee dadkiisa, ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad hanashada matalaada reerka uu ka doonayo. Madasha oo ahayd mid ay habluhu aad u agaasimeen isla markaana iyagu codsiga lahaayeen ayaa mar ay warbaahinta la hadlayeen waxa ay sheegeen in Cabdiraxmaan Maxamed Dhiriq uu yahay siyaasi mug weyn ku leh Jubbaland, ujeedaduna tahay sidii musharaxnimadiisa loogu garab istaagi lahaa, mudnaantana loo siin lahaa rabitaankiisa degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose.
Haddaan nahay gabdhaha beesha, waxaan leenahay mar kastaba waxaan u taagannahay taageeridda iyo soo dhoweynta xildhibaanadeena sharafta leh uu ku jiro Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhiriq. Soo dhowow ayaan leenahay, xildhibaan.
Mudnaanta asaga iskale, waana garab taagannahay, laakiin Ilaahay si khayr qabtaa ku siiyo. Cabdiraxmaan, soo dhowow, waa ku garab taaganahay. Gabdhaha Maqaabula ciil kuma qabaysid, waa gabdho ficil badan, rag bay laayihiin ma ahane, waa gabdho ficil badan, waa gabdho dadkooda jecel, waa gabdho baraarunta jecel.
Intooda badan hooyooyinkii goobta joogay ayaa dhammaantood ku dheeraaday dadaaladii uu musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Dhiriq ku bixiyey horumarinta Jubbaland, gaar ahaan deegaanka uu haatan u tartamayo.
Wuxuu ahaa, sidaan ognahay, nin haliyey ah oo ah hormuudkii beesha Maqaabul, shakhsiyaadkii ahaa. Aniga waxaan ogaa inuu ahaa nin gacanta ku haya degmadii Badhaadhe, ardaydeena ama carruurteena say wax ugu baran lahayd ee horsocod u samayn lahayd, matoorka biyaha, ilaan deegaana biyo lahayn oo biyo aan laga cabaynin lama deganaan karee, labadaba isagoo gacanta ku hayo oo si gaara u maamulo. Haddana wuxuu noqday musharax u taagan xilka kursiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hadduu helana waxaan rajaynaynaa intaa iyo in kasii badanba inuu inoo qaban doono.
Waxaa kale oo ay tilmaameen inay si buuxda u gacan siinayaan musharaxa, iyagoona tilmaamay in ay xusuusan yihiin kaalintii uu ka geystay dadaaladii Jubbaland ka soconayay guud ahaan.
Musharax Cabdiraxmaan waan ku soo dhoweynaynaa. Annagu haddaanu nahay gabdhihii beesha Maqaabul waan ku qaadanay. Waxaa jira musharaxiin fara badan, nin walba calafkiisuu qaadi. Annagoo kale waxay ila tahay, aniga hadda Hindi ahaan waxay ila tahay, musharax nin kaaga habboon hadda inuusan jirin, nin hadda kaaga habboon inuusan jirin. Waxaan ka codsanaynaa wixii codsiga annaga wax ka qabanaya iyo wixii codka annagu u khuseeyo, haddii aanu nahay gabdhaha beesha Maqaabul, inay nala qaataan, talada wax naga siiyaan, wixii annagu aan qaadanno inay nala qaataan. Waanu kuu ducaynay Ilaaha idankiisa, adiguna ha moral jabin, annagana hana moral jabinin. Waad mahadsantihiin.
Gabagabadiisii maatinka, musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Dhiriq ayaa mahadnaq ballaaran u jeediyey dumarkii hawshan isu xilqaamay.
Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, waan idinka sugayey, waana idinka mahad celinayaa. Hooyooyinka iskale farxadda runtii lalama laha iyo dareenka qiimaha badan eed muujiseen gabdhaha meesha beesha een wada dhalannay, een ogahay runtii xaaladaha iyo duruufaha iyo ay ku jiraan, ay ku shaqaynayaan, ay xaafadaha la joogaan, ay dadka kula dhex jiraan. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan eed xafladda usoo agaasinteen, eed iigu soo dhoweyseen, idiin sharafteen, eed maanta o dhan u fadhideen iyadoo weliba amingaama la joogo.
Wuxuu intaasi ku daray mas'uulkan in uu xog ogaal u yahay baahiyaha haatan ka taagan deegaan doorashadiisa, isagoo codsi buuxa u diray in aqlabiyadda isagu la siiyo, wuxuuna ballan qaaday in sida ugu habboon uu wax uga qaban doono adeeg la'aanta ragaadiyey ummadda kursigan iska leh.
Haddii aan la idmo hawshan aad waxaa weeye idinkuba i igmateen, eed igula taliseen, Ee waxa weeye aad iigu magaranaysaa waxa weeye ducayseen, ducadiinniina maanta waxa weeye inaad waxa weeye helood iigu ducaysaan. Haddii Ilaahay igu guuleeyo oon helana, gabdhuhu waxay yihiin insha Allahu tacala lafdhabarka koowaad, qaybta dadka xubinta koowaad een tixgelini doono, een waxa weeye la shaqayni doono, ee aan waxa weeye xuquuqda ugu horeeya heli doono. Sidaad u wada ogtihiin, aniguna musharaxiinii baanahay, idinkaan waxa weeye iniin taagnahay, idinkaan garab idinka rabaa, idinkaan rabaa insha Allahu tacaala waxa weeye inaan waxa weeye haddaan kursiga helo aan idinku matelo. Degmada Badhaadhe laba kursi bay leedahay oo ku leedahay waxa weeye aqalka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Mid ka mid ahan waxa weeye anigu u taagnahay, idinka garashadiina iyo taageeradiina insha Allahu tacala lafdhabari ah, taasaan insha Allah ku soconi doonaa. Aad baanad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba, waxaa sii socon doona kulamo isxigxiga oo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Dhiriq la yeelanayo bulshada ilaa ololuhu ku soo dhammaado guul la taaban karo. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kis.